Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta looga hadlay arrimaha amniga iyo howlgallada ka socda dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallada ka socda deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ka hadlay ama uu sheegay ciidanka Puntland keliya inay ka howlgalayaan buuraha gobolka Bari. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay howlgallada ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey duqeymihii isdaba joogga ahaa iyo sidoo kale dagaalka xooggan ee ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo shaaca ka qaadeen duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano kala gedisan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Damasha Shabeelow, Laba Garas iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka dhaca. Ayaa si aad ah u sheegay wasiirka in jab aada u xooggan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, isagoo sheegay in 150 xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeymahaasi. Intaasi kadib wasiirka oo sii hadlayay ayaa digniin u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada qaar ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoo sheegay inay isaga fogaadaan halkaasi, wuxuuna sheegay in duqeymuhu ay sii xoojin doonaan. Si kastaba haatee, guluf aada u xoogan oo dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa si xoogan usoo shaacbaxay bilowga bishan barakeysan ee Ramadaan iyo dabeeqada bishii hore ee Febraayo, taas oo ka dhacday inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi dagaalo foolka fool ah ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanku ay la galeen Al-Shabaab. Deegaano badan oo Al-Shabaab iyo dib u gurasho ka sameeyeen ay ciidanka xooggu hadda gacanta ku hayaan. Sidoo kale duqeymo kala gedisan oo saaxiibada ah caalamka Soomaaliya ka taageero cirka ka geystay, iyaga oo khasaare xoogan ku gaarsiiya duqeymahaasi Al-Shabaab.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khawaarijta la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran. In ka badan 150 khawaarij ah ayaa ku nafweyday furimaha dagaalka iyo duqeymaha la sameeyey. Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargedyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhuumaaleysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhaxeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato. Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhageysan karan aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta la isku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Mar walba waxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaanan shacabkeena wax gaarin. Waxaanu rabnaa in khawaarijtu halkaasi ay ku baaba'aan oo ay ku nafwaayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo furmaha ku holcaysa oo dhibaatada xabadda tooska ah iyo midda hawadaba ku socota ee khawaarijta soo khaladay, waxaan rabnaa inay meelaha ay ku jiraan kasoo baxaan. Hadday kasoo bixi waayaanna, sidaan hore u ballan qaadnay, inaysan godadkoodii dib ugu laaban doonin. Guud ahaan furmaha dagaalka ka socday ee labada maalin guulo waaweyn ayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ka gaareen. Waxaan rabnaa guulahaas inay sii socdaan. Waxaan mar walbo u mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa dadka deegaanka, qabaaisha Soomaaliyeed ee degta gobollada dalka guud ahaan, maaragta kaalmada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantooda waa u mahad celinaynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Intii naga dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacooda ha u boogdhayo, intii naga shahiidayna shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo. Waa bil Ramadaan, ha la cibaadaysta ayaan leenahay shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Meeshaad khawaarij ku aragtaan ha lagu dilo. Waa mahadsantiin.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland kaliya ay ka howlgelayaan buuraha gobolka Bari. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay dhalinyarada gobolka Bari ayaa sheegay inaysan jirin cid Puntland ku garab istaagtay dagaalka buuraha Caalmiska oo uu kala jeedo dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo howlgallada dhanka cirka ah. Wuxuu sheegay wiilashii gabdhaha Puntland inay wadeen dagaalka buuraha, lana sii wadi doono inta Daacish laga saarayo halkaasi.
Waxaa runtii wax lagu faanaa oo wax lagu farxa ah howlgalka intaa la eg oo adduunyadu markay galayso muddo badan ay diyaarin jirtay, dowlado badan isugu habarwacan jireen, dhaqaale aada u fara badan la gelin jiray, inay Puntland iyada oo keligeeda oo maanta cid aan Puntland ahayn oo buuraha Calmiskaad hawl ka wadaa ma jirto. Meeshay doontaa ka yimaada. Ma inkireenno taageerada caalamiga ah ee nala garab istaageen, laakiin taageeradoodu waxay ku eg tahay ama duqayn ama saanad ama taakulo kale. Laakiin cidda dhimanaysa, cidda u babac dhigaysa, cidda buuraha tafaysa, cidda saadka gaarsiinaysa iyadoo xabadda dhacaysa, cidda iyada oo miinada la kacaysa aanan soo noqonaynin, waxay ahaayeen gabdho iyo wiilal geesiyiina oo furunta hore jooga. Waxa uu kaga duwan yahay dagaalkan sida lagu yaqaanay caadada dagaal rag keliya ka dagaalamayeen maaha, waa dagaal gabdhaha iyo wiilashuba ay ku wada jiraan. Runtii waxay ahayd astaan kale oo cusub oo fariin u diraysa cid kasta oo mooday dalkan inaysan dad lahayn, cid kasta oo la soo siray, cid kasta oo si dhuumaalasho ah intii lagu keenay been loo sheegay oo la yidhi dhul la helay baa la helay. Dhulkan dhul dad leeyahay weeye, dadkiisana ay ilaashanayaan. Ummad meel ku nool dad xun laga waayi maayo, waa sunna rabbaaniya. Laakiin dadkaas waxaa loo yaabaa markay danta dadka xun ama bataan ama talada qabtaan, laakiin inta dadka wanaagsan ay badan yihiin talada hayaan, ummaddaas ummad loo boqo ma noqoto. Puntland dadkeeda wanaagsan ayaa hormuud ah, dadkooda damiirka leh ayaa hormuud ah. Taasaana maanta keentay quruxda iyo wanaagga aynu arkayno. Wixii dhacay ka qoomamayn mayno, qadar eebbay ku dhaceen, kana gilgilan mayno. Khalad naga dhacay buu ahaa. Cidda wax ka raadinaysa inaan la khaldamin, ma khaldama waa Ilaahay.
Laakiin waxaan u baahannahay inaan khaladkeenna saxno, inaan dib midnimadeenna u ilaalinno, inaan wacyigeenna kor u qaadno, inaan shuruucda iyo dowladnimadu ay noqoto wax dadkooda leeyahay ee dad gaara aysan lahayn. Waxaynu u baahannahay talada dalka in laga wada qayb qaato. Isbeddelkii ku dhacay dowladnimada oo runtii golayaasha deegaanka lagu soo xilay miraheedii waa la hayaa.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada oo maanta looga hadlay amniga iyo sidoo kale howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, waxaana looga hadlay xaaladaha amni ee guud ahaan dalka, dardargelinta howlgallada dib u xureynta. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasaaradda beeraha iyo waraabka ee magacaabista maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda sharciyeynta adeegyada baaritaanada iyo beeraha Soomaaliyeed oo loo magacaabay inuu noqdo Mudane Cabdi Maxamed Xuseen maareeyaha guud, halka Mudane Liibaan Cabdi Xasan loo magacaabay ku-xigeenka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu meelmariyey heshiis isafgarad ah oo ku saabsan arrimaha batroolka iyo gaaska oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo xeerka xarunta shaqada ee ururka iskaashiga Islaamka. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.